Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerar khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira geystay oo ka dhacay deegaanka Ballihowd ee gobolka Galgaduud. Dowladda Kuweyt oo war culus ka soo saartay arrimaha Soomaaliya kuna baaqday in aan la faragelin madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka warbixiya halka ay marayaan dadaalada lagu gurmanayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo si lama filaan ah xayiraad u saartay madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo loo diiday inuu galo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo. Beesha caalamka oo si weyn u taageertay heshiisyadii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Wararka aynu ka helayno deegaanka Ballehood oo ku yaala duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii maleeshiya hubaysan ay rasaas ku fureen dhalinyaro hal goob ku wada sugnaa, waxaana rasaasta ku geeriyooday hal ruux inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Arrintan ayaa la sheegay in ay daba joogto aanooyina qabiil iyo dagaallo hore halkaasi laba dhinac oo beelo walaala oo wadadego ugu dhex mari jiray. Maleeshiyaadkii rasaasta geystay dadka shacabka ahna halkaasi ku dilay ayaa la sheegay in goobta ay iskaga baxsadeen, iyaka oo dilkaasi wararku ay sheegayaan inuu la xiriiro aanooyinkaasi qabiilka iyo dagaallo hore labada dhinac u dhexmaray. Maamulka deegaanka Ballahowd ee gobolka Galgaduud oo ugu horeeyo Macalin Nashiine, guddoomiyaha deegaanka Ballahowd, ayaan xiriiro la sameynay si aynu wax badan uga ogaano khasaaraha dhimasho iyo dhaawacee halkaasi ka dhashay iyo waxyaabaha salka ay ku hayso weerarkaani iyo in ay jirto cid ilaa iyo hadda la tuhunsan yahay amaba loo soo qabtay. Hase yeeshee qadka taleefanka iskuma aynu haleelin si aynu wax uga weydiino arrimahaasi. Marka ugu horreysa ee aynu qadka taleefanka ku haleelno ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta la xiriirta arrimahaasi. Deegaanka Bilahowd waxa uu ku yaalaa duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. 19-kii bishii Juun ee sanadka 2019-ka waxaa ka dhacay dil loo geystay saddex ruux, dilkaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil. Ha yeeshee ugu dambeyntii xal laga gaaray. Arrintanna waxay noqonaysaa mid xiisada cusub ka dhex abuuraysa beelaha walaala ay halkaasi wada deganaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aynu qadka teleefonka kula xiriirnay dhankooda waxay sheegeen in cabsi badan ay halkaasi ka jirto iyo in dagaal aanooyin qabiil salka ku haya uu dhex maro labada dhinac ee horey halkaasi ugu dagaalamay, lana dhex dhigay heshiiska si loo joojiyo colaad halkaasi kasoo cusboonaata mar kale. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Dowladda Kuweyt ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in ay dhowraan madaxa bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Nawaaf Al Ahmed oo ah la taliyaha wafdiga dowladda Kuweyt ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso cunaaqabataynta hubka ah ee la saaray Soomaaliya. Waxa uuse ka digay faragelin siyaasadeed iyo mid dhuleed oo lagu sameeyo Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay kulan gaar ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay sabdigii ku yeesheen ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Nawaaf Al Ahmed ayaa soo dhoweeyey horumarka ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu midnimo ugu baaqay dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayuu ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero sidii ay xasilooni ugu gaari lahayd dadaalkeeda, islamarkaasina uga gudbi lahayd caqabadaha dhinac walba ee xilligaani haysta, isagoona ka digay in inta xayiraadda ay saaran tahay Soomaaliya faragelin lagu sameeyo amaba looga faa'iidaysto xayiraadaha saaran. Cadaado Media Group ayaa inaga daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee warka ayuunu isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya ku qaabilay xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay xaaladda gurmadka meel wanaagsan marayso, islamarkaasina Soomaalida dhexdooda ay aada isku caawiyaan, lacag aad u fara badan oo iska soo aruuriyaan shacbiga Soomaaliyeed, raashin iyo sidoo kale deeqo kale. Ayuu sheegay in wax badan ay ka tareen amaba ay ka bedelaan xaaladda nololeed ee dadka ay saameeyaan fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo sidoo kale Shabeelle.
Culummada ayuu sidoo kale ugu baaqay kuna bogaadiyey qaabkay u dhiirigelinayaan shacbiga Soomaaliyeed si dhexdooda ay isku caawiyaan.
Shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkan sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay, jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan laisku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awood aan la filaynin waxa ay ku yeelatay gobolka Gedo, iyadoona gacan ku-hayntiisa si toosa xilligan ula wareegtay, ciidamo badanna ka qoratay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda ayaa gacantooda ka saartay maamulka Jubbaland degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo horey ay uga arrimin jireen, iyadoona is-hortaag lagu sameeyey madaxda ugu sarreysa Jubbaland oo doonayeen qaar ka mid a degmooyinkaasi ay tagaan. Degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Dowlow oo horey ay uga arrimin jireen maamulka Jubbaland ayaa waxaa loo diiday inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sida uu sheegay doonayay in uu soo xaliyo qalalaase dhanka maamulka ah oo ka jira degmooyinkaasi kadib markii la xiray guddoomiyaashii Jubbaland uga arrimin jiray. Si kastaba ciidamada halkaasi ku sugan oo badankooda dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray ayaa diiday in Maxamuud Sayid Aadan uu gudaha u galo saddexdaasi degmo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u shirqooshay guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo kadib markii shir wadatashi ah la iskugu yeeray magaalo een ku taala gudaha dalka Itoobiya, waxaana guddoomiyaashaasi la xiray ee degmooyinkaasi ka amar qaadan jireen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay arrinta guddoomiyaasha ay dowladda xirtay ee degmooyinkaasi ay Jubbaland eedeymo badan ayay u soo jeediyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa warqad ay uga dacwoonayso ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo waxay u dirtay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Dhinaca kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa markii ugu horreysay ka bilowday diiwaangelinta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hore tegay.
Beled Xaawo ayaa waxa ay ka bilaabeen halkaasi inay diiwaan geliyaan ciidamada ku sugan degmooyinkaasi laga celiyey inuu tago Maxamuud Sayid Aadan, oo ugu horeyso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada ay noqonayaan kuwo qaran kana hortegayaan arrimaha habmaamul ee Jubbaland. Sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee diiwaangelinta ciidamada ka wada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan degmooyinka Luuq iyo Deolow ee isla gobolka Gedo, islamarkaasina halkaasi ciidamo fara badan ay ka diiwaan gelin doonaan. Arrintan ayaa waxay tahay mid niyadajaba ku ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligani awood iyo cadaadiisa aan kala go' lahayn kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in gebi ahaanba ay gacantiisa ka saarto habmaamulka amaba hogaaminta maamulka Jubbaland. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhoweeyey qodobadii ay isku raaceen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya 14-kii Nofembar ee sanadani 2019-ka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal, la fududeeyo isku socodka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugalka Kenya ka qaadan doonaan garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ee Jomo Kenyatta. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa heshiiska labada dhinac waxa uu ku qeexay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka daris wanaagga labada dal. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka shaqsi ee ay sameeyeen labada madaxweyne si ay u horumariyaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan qiimeynaynaa faa'iidada labada dhinac ah ee Soomaaliya ugu jirta xiriirka wanaagsan oo ay la yeelato dalalka deriska ah, taasi oo gacan ka geysanaysa baraaraha dalkeeda, islamarkaasina saameyn wanaagsan ku leh amniga iyo horumarka guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay beesha caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa sheegay in ay hadda sugayaan in la fuliyo tallaabooyinkaasi ay isku raaceen labada madaxweyne ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha sida wadajirka u soo saaray qoraalkan ayaa waxay kala yihiin AMISOM, Denmark, Egypt, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Itaaliya, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Sweden, Turkiga, Uganda, United Kingdom, UNSOM iyo sidoo kale Maraykanka. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusubta channelka, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabade.